Waa sonkorteennii baroonka ahayd iyo xulbad, xulbadeennii caadiga ahayd iyo kafay iyo kafaygii. Saddexdan shay dabcan mooyo wardigii baan ku qasayaa, biyihii ubaxa baan ku qasayaa. Marka wejiga sida un bay ka dhigayaa, waa isku najiido sonkorta baroonka iyo xulbadda iyo kafayga waa hal najiido, hal najiiday leeyihiin. Halkaa najiido waa inay wejiga nadiifiyaan, madmadowga ka qaadaan haddii Ilaahay qadaro. Wiig kaliya tijaabi, hal wiig, 7 maalin, yacni 7-daa maalin waxaan caadi ahayn bad wejigaaga qurux shacni saas u dhalaalaya, wuu biq biriq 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 baa ka yeedhaysa. Marka maasha Allah tabaarakallah, bal ininka laftigiinu eegoo nala tijaabiya walaalaha. Walaalo badan baa TikTokta waxay dhaheen maxaa namaad wada tusin. Insha Allah qaybtan baan tusayaa, soo gelin doona, idin tusayaa, soo gelinaya. Anoo qasay baan tusay. Xagga YouTube-kana waa ka raaci kartaan oo YouTube-kaygu isla meeshuu ku jira, halkaasaa kusii dhufan kartaan, YouTube-kayga tegi kartaan, ka tegi kartaan haddii Ilaahay qadaro. Marka najiidada, xulbadda iyo sonkorta iyo kafayga maywardigii, yacni waa alaab cajiiba, gurigaagaana dhex taala, qof walba gurigiisa dhex taala. Alaabta waatan, waa laysku soo dardaray, caadi maaha. Xulbadda wejiga quruxda ay u leedahay waynu wada ognay, soo ma? Sababtu tahay xulbadda dadka wejiga qallalan, kuwa wejiga subaga kule, kulli way u fiicanta. Haddaba intaan qofkii weji qallalan leh sidaasuu ku marsanaya, qofkii wejigiisa subag leeyahay baan ka wadaa. Kii wejigiisu aanu lahayn subag, saa in yaroo wuxuu ku darayaa saliida, ay saliid dabiiciyaad haysato ama vitamin E-ga iida ayaad ku daraysaa. Haddii kale saasaad ku marsanaysaa. Xulbaddu wejiga ma qurxiso keliya, wayna cayilisaa, madmadowgay ka saartaa ama haaraha, finanka, kaale iska arag weeye. Waxaa is kaloo samaysaa, way dhalaalisaayo dheemajkii wejiga gaadhay oo ku dhacay hadda ka hor, ama maxaa la yidhaahaaye madmadowga ku jira ama basharada wejiga ka dhimatay, intaba way u soo celisaa, way soo celinaysaa basharadii, way soo celinaysaa, madowgiina way ka bixinaysaa. Dhinac kaleba ha ka gashay, meel kastoo madowgu ka gala wejiga way ka saaraysaa. Laakiin maa inaad hal maalina marsato oo dhaafto dee. Hal maalin wax ma kuu tarayso, labana wax ma kuu tarayso. Calaliila weeg wad. Gabdhaha aan kaslaanka ahayn oo fariidada ahay way kaga warkeenaan. Qaar baaba daa'iman wuxuu waa wax jikadeena dhex yaal, wax meel laga doonaya maaha, jikadeena yaalaan, kulligood jikadeena yaalaan. Soomaalida kafayga aan cabin way yartahay hadda, berigii hore may jiri jirinba, hadda laakiin waa aad bay u cabaan. Midda kale, haddaad wax weydo beddelkeedaa la helaa. Haddaad kafaygan weydo, shaamburaa jirta, qasil baa jirta, waxaad dhinaca wax walba wixii kale way ka daran yihiin. Hal shayna uma dhitinaysid, yacni hal shay intaad u dhitin lahayd 1000 shay oo kale u dhigmaa jira. Yogurdi baad gelin kartaa, isagoo yogurdi laga sameeyey baan insha Allah idiin soo gelin doonaa, oo yogurdi laga sameeyey. Halkaan mooyo wardiga ku daraya, yogurdi bes ku daray.
Marka yogurtiga dabeeciga, yogurtigu subag ku filan buu leeyahay oo aan yacnihii aanu u baahnayn inaad saliid kale ku darto, oo wejigii oo liisha aad marinayso dabeetana. Calaa kulli xaal, aad iyo aad buu u anfacayaa qof subag le iyo qof aan lahaynba. Faraqa u dhexeeya waa marra saliid baad ku daraysaa, marra sidiisaad ku marsanaysaa. Marka waxa weeye, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta noo saara. Wixii fiican baan idiin soo gudbinaya, idinkana iigu tabaraca like-ta iyo share-ta iyo comment fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.